Adi hadda isweydii, anigaan isweydiiyo, qur-aanka habeenkii ma kuu diidaa hurdo? Ma dhacday habeen in qur-aanka hurdada kuu diiday? Haddii haysan dhicin habeen in qur-aanka kuu diiday inaad seexato, dee see dadkaa uga mid noqonaysaa? Kayf? Cala alaqal bal inaa isweydiisid sifaadkaa maxaan ka qaatay, maxaan ka helay? Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, nisbada aan ku leeyahay waa imise? 80% ma 50 ba, imisaan ka soo geli karaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, imisaan ka soo geli karaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, maxaan ka noqon karaa? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman, aanaa'a alleyli, saacaat alleyli, qaa'iman wasaajid, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Nisbada aan ku yeelan karo waa imisa? Kam lii fiiha, imisaan ku leeyahay? Waa inaa isweydiiso. Maalintii iyo macaashkaaga iyo mukhaaladada dadka aad kula jirtidna, laga bilaabo ahalkaaga iyo reerkaaga iyo inta kale ee ay mucaamala idin dhex martana, inta akhlaaqdaadu ay tahay ayaa nisbadaadu ay tahay. Wa khulaasatu alkalaam, sayiduna Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nebiga khuluqdiisu maxay ahayd calayhi asalaatu wassalaam, akhlaaqdiisa waxay tihi kaanat khuluquhu alqur'aan. Qur'aanka ma aqrideen? Haa, qur'aanka haddaad aqrideen nebigu waa ka akhlaaqdiisu taasay ahayd, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allahna waafajiye in sha Allah.
Aamiin, aamiin,
Razaqana allah waiyaakum xaqiiqata alqur'aan walcamala bihi in sha Allah, wajacalana allah waiyaakum min ahli alqur'aan aladiina kanuu yacmaluuna bihi fi addunya ويشفع لنا القرآن.
aamiin,
نسأل الله أن يجعل القرآن لنا شافعا.
aamiin, aamiin, aamiin.
اللهم اجعل القرآن لنا شافعا مشفعا ولا تجعله علينا ماحلا مصدقا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين. Waxaan dareemay in waqtigu soo gaabtay xaggaan iska soo Allah
Allahu akbar. Jazaaka Allah khayr fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadaradaas qayimka ee Ilaahay kitaabkiisa uu nagu wacdiyey.
Allah
Naxsabuhu inuu yahay dadka khayrka iyo wanaagga lagu tuhumayo.
اللهم اجعلنا
Nebigaaba sheegay sal Allah alay wasalam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
اللهم اجعلنا من
Waxaa idinkugu khayr badan kuwiina qur'aanka barta dadkana bara. Waana ognahay Sheekh Cabdirashiid keligiis maahane iyo usrada iyo familka uu ka soo jeedo qur-aanka iyo dowrka ay ku leeyihiin faafintiisa iyo tajwiidkiisa iyo tacliimtiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Ilahay inuu dhaafo, fii miisaani xasanaati uu ka dhigo. Muxaadaradaas qayimka annaga nagu anfaco baa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Fadiilat Sheekh, walaalaha qof ka mida ayaa wuxuu codsanayaa aayado qur'aan oo life inaan sheekha uu noogu khatimo ayaan jeclaan lahayn daqaa'iq.
إن شاء الله. Hal qof ka mid mise laba mise saddex?
Giddigood akiid waxaa inay wada dalbanayaan marka, laakiin hal qof baan ii sheegay.
طيب إن شاء الله. طيب إن شاء الله خير إن شاء الله.
Alla marka daqaa'iq maaragta haddii aan badnayn waqtigaa mugu yar.
طيب إن شاء الله. طيب إن شاء الله بإذن الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربهم قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم.